Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada macalin Maxamed Ducaali iyo maadadii socialka, khaasatan fasalka saddexaad ee ah grade 3. Marka hore dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo u daawanaysaanba. Casharkeenii kan ka horreeyey waxaan kusoo wada baranay, kusoo wada qaadanay farmers, dadka beerolayaasha ah, sida ay u wada shaqeeyaan iyo wada shaqaynta iyo xiriirka ay leeyihiin. Waxaan kaloo casharkeenii hore ardayda kusoo qaadanay nomadic and urban people, and urban people, reer guuraaga iyo dadka reer magaalku sida iyaga laftooda ay u wada shaqeeyaan iyo xiriirka ka dhexeeya labadoodaasi waxa uu yahay. Maadaama aan kusoo jirnay xiriirada ka dhexeeya bulshada aan kusoo jirnay casharkeenii hore labadaasi ayuu ku saabsanaa oo ka hadlayay oo aan soo aragnay sida una adduunkani midna ama ayna cidna isku kalsoonaan karin, ama ha ahaado ganacsade, ama ha ahaado beeroole, ama ha ahaado reer miyi, ama ha ahaado reer magaal. Waxa weeye waa isku wada baahan yahay. Working together is very important. Wada shaqayntuna waa muhiim baynu nidhi. Weli waxaan kusii jirnaa markaa xiriirada dadka ka dhexeeya, waxyaabaha ay wada qabsadaan. Cashirkeena maantana waxa weeye public service ah, markaa adeegyada bulshada. Service waa adeeg, waa wixii ay dadku u baahan yihiin. Publicna waa bulsho, waa wixii guud ee dadku ay wada leeyihiin. Public la wada leeyahay. Saa daraadeed public service waa adeegyada bulshada. Adeegyada bulshada, waxyaabaha dadka loo baahan yahay in loo qabto oo laga haqabtiro, waxyaabahaasaan baranaynaa. Public service, adeegyada bulshada. Public service, adeega bulshadu, is the work for developing, waa shaqada lagu horumarinayo, the livelihood of the people, nolosha dadka. The livelihood of the people, nolosha dadka. Public service, adeega bulshadu, is the work, waxa weeyaan shaqada, for developing, ee lagu horumarinayo. Develop waxa weeyaan horumar, developing waa horumarin. For developing, ee lagu horumarinayo, the livelihood of people, nolosha dadka lagu horumarinayo. Social amenities, social amenities. Haddaba adeegyada bulshada, amenities and service waa isku mid labadaasi. Social amenities, adeegyada bulshada, include waxaa ka mid ah, marka adeegyada bulshada la leeyahay, include waxaa ka mid ah oo ku jiro oo iyada la sheegaya waxa weeyaan education, waxbarashada, education, waxbarashada, health, caafimaadka, transport, gaadiidka, communication, isgaarsiinta. Waxaas oo dhan waxa weeyaan social amenities, waa adeegyada bulshada. Social amenities, adeegyada bulshada weeyaan. Social amenities, adeegyada bulshada, include waxaa ku jiro ka mid ah education, health, transport and communication, oo ah waxbarashada, caafimaadka, gaadiidka iyo isgaarsiinta. Kuwaasi ayaa ka mid ah. Most of social amenities, most of social amenities, adeegyada bulshada intooda badan, are paid by the government, waxaa bixisa dowladda. Are paid by the government. Adeegyadaasi bulshada inta badan waxaa bixisa, mas'uulna ka ah dowladda ayaa mas'uul ka ah, oo intooda badan iskuullada iyadaa dhisa, meelaha caafimaadka iyadaa dhisa, transportationka iyadaa, gaadiidka iyadaa samaysa, communicationka iyadaa ka mas'uula. Marka dowladda ayay intooda badan hoos yimaadaan. Most of social amenities, adeegyada bulshada intooda badan, are paid, waxaa bixiya, by the government, dowladda ayaa bixisa. Paid waxa weeyaan waa bixin. Waa mid ka mid ah haddii aan soo qaadano oo ah social education service, adeega waxbarashada. Education service, adeega waxbarashada. Education waa waxbarashadii, service servicesna waa adeega. Education service, adeegyada waxbarashada. Waayo teachers, macallimiinta, teachers, macallimiinta, and school principals, iyo maamulayaasha dugsiyadu, have Education service, waxay siiyaan adeeg waxbarasho, for the society, bulshada ayay siiyaan. For the society, bulshada ayay siiyaan. Government, dowladda, and population, iyo dadkuna. Government waa maxay? Waa dowlad. Population waa dad. Government and population, dadka iyo dowladduna, cooperate, way ka wada shaqeeyaan. Cooperate, waxay ka wada shaqeeyaan, about paying, bixinta, about paying, bixinta, the salary, mushaarka, of the teachers, ee macallimiinta. Mushaarka la siinayo macallimiinta ayay labadoodaasina ka wada shaqeeyaan. Government, dowladda, and population, iyo dadkuba, cooperate, waxaan soo aragnay waa wada shaqeyn. Cooperate, waxay ka wada shaqeeyaan, about paying the salary, bixinta mushaaraadka, of the teachers, ee macallimiinta. They repair, waxay dayactiraan. Repair waa maxay? Waa dayactir. They repair schools, waxay dayactiraan iskuullada. They repair schools, iskuullada ayay dayactiraan, and build, waxayna dhisaan, new one, mid cusub. And building new one, mid cusubna way dhisaan. New waa cusub, one isna waa mid weyn. They repair schools, dugsiyada ayay dayactiraan, and build new ones, qaar cusubna way dhisaan. Oo iskuullada haddaba marka la joogo, maxaa ka helnaa faa'iidooyinka ardaydu ka helaan? Waxaa ka mid ah intan ayaynu ku soo koobnay. We go to schools, iskuullada ayaan aadnaa oo aan tagnaa, in order to learn, si aan u barano. Learn waa maxay? Waa barasho. Iskuulka waxaan u tegaynaa in aan barano. We go to schools, iskuullada ayaan tagnaa, in order to learn, si aan u barano, writing, qoraalka, how to write something, sida wax loo qorayo, and, iyo, reading, akhriska. Iskuulka waxaa loo tagaa ama ardayga loo geeyaa inuu barto aqoon iyo cilmi inuu barto. Sidaa daraaddeed, we go to schools, iskuullada ayaan tagnaa, in order to learn, si aan u baranno, writing, qoraalka si aan u baranno, and reading, iyo akhriska labadaba si aan u baranno. We also learn, sidoo kale waxaan ka baranaa. We also learn, sidoo kale waxaan ku baranaa, good behavior, dabeecadaha fiican. Good behavior, behavior waa dabeecad, goodna waa fiican. Sidoo kale waxaan ku baranaa good behavior, dabeecadaha fiican, from the schools, iskuullada ayaan ku baranaa. Oo dabeecadda fiican iyo sida dadka loola dhaqmo waxaa lagu baraya waxa weeyaan iskuullada weeyaan. Waayo, teachers, dadka ka shaqeeya iskuulladu waa macallimiin. Teachers, macallimiintuna, help us, waxay naga caawiyaan, how to learn, sidii aan wax u baran lahayn. The teachers, macallimiintu, help us, annaga waxay naga caawiyaan, how to learn, sidii aan wax u baran lahayn ayay macallimiintu naga caawiyaan. They also tell us, sidoo kale waxay noo sheegaan. They also tell us, also waa sidoo kale, tellna waa sheegid, usna waa inaga. They also tell us, sidoo kale waxay inaga inoo sheegaan, how to be, sidii aan u noqon lahayn, good people, dad fiican. Oo macallinku ardaydiisa wuxuu ku waaniyaa sidii ardaydaasi ay u noqon lahaayeen arday fiican markay joogaan iskuulka iyo marka ay bulshada dhex tagaanba. How to be, sidii aan u noqon lahayn, good people, dad fiican sidii aan u noqon lahayn. Teachers, haddaba macallimiintu, maadaama ay yihiin dadka waxyaabaha sare oo dhan soo qabtay ee ku soo baray how to write something, sida wax loo qoro, how to read, sida wax loo aqriyo, good behavior, dabeecadaha fiican, ee how to be a good person, sidii aad u noqon lahayd qof wanaagsan. Waxaasoo dhan maadaama ay yihiin cidda ku baraysaa macallin iyo waalid. Teachers, macallimiintu, are essential members, waa xubno lagama maarmaan, waa xubno muhiim ah. Essential waa lagama maarmaan, membersna waa xubno, teachersna waa macallimiin. Haddaba teachers, macallimiintu, are essential members, waa xubno lagama maarmaan ah, in the society, bulshada dhexdeeda. In the society, bulshada dhexdeeda macallimiintu waa xubno lagama maarmaan ah. Aan hal mar yar in yar ku soo celino casharkeena, inagoo soo wada dulmarayna. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay baa public service, adeegyada bulshada. Adeegyada bulshada, public service, adeeg, public service, adeega bulshaduna, is the work, waa shaqada, for developing livelihood of the people, lagu horumarinayo nolosha dadka, social amenities, Iyo ereygaa kale ee service waa isku mid. Ereygaa kale service waa isku mid. Social amenities, haddaba adeegyada bulshaduna, include waxaa ku jira education, waxbarashada ka mid ah, health, caafimaadka ka mid ah, transport, gaadiidka ka mid ah, and communication, iyo isgaarsiinta. Most of social amenities, adeegyada bulshada intooda badanna, are paid by the government, are paid, waxaa bixiya, by the government, dowladda ayaa bixisa, education service basis, adeegyada waxbarashada. Teachers, macallimiinta, and school principals, iyo maamulayaasha dugsiyaduba, have education service, waxay leeyihiin, waxay bixiyaan adeeg waxbarasho, for the society, bulshada ayay siiyaan. Government, dowladda, and population, iyo dadkuba, cooperate, waxay ka wada shaqeeyaan, they cooperate, waxay ka wada shaqeeyaan, on paying, bixinta, the salary of teachers, mushaarka macallimiinta la siinayo ay ka wada shaqeeyaan. They repair, waxay dayactiraan, schools, iskuullada ayay dayactiraan, and built, waxayna dhisaan, built, waxayna dhisaan, new ones, qaar cusubna way dhisaan. We go to schools, iskuullada ayaan tagnaa, in order to learn, si aan u barano, writing, qoraalka, and reading, iyo akhriska. We also learn, sidoo kale waxaan ku baranaa, good behavior, dabeecadaha fiican, from the schools, iskuullada ayaan ku baranaa. Teachers, macallimiintuna, help us, waxay naga caawiyaan, how to learn, sidii aan wax u baran lahayn. They also tell us, sidoo kale waxay inoo sheegaan, they also tell us, sidoo kale waxay inoo sheegaan, how to be good people, sidii aan u noqon lahayn dad fiican. Teachers, macallimiintu, are essential, waxay laga maarmaan yihiin, are essential members, waa xubno lagama maarmaan u ah, in the society, bulshada dhexdeeda xubno laga maarmaan weeyaan. Tan iyo intay dib kulmi doonaan,